Daawadayaal, qaybtan oo qaybtii labaad wararkii wacaalihii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ee geenka gaandunida oo dhan. Daawadayaasha qiimaha leh, dabcanna waa 17-kii bishii November waa 2019, waa maalinimo Axad oo mar kale barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaasha qiimaha leh, dhinaca sixitaankana dabcan aan mar kale idila wadaagayan waxaa weeye in dhulka loo yaqaano Anadolu ama iyo Andalus ay kala duwan yihiin, oo shalay aan si khaldan markaasi isugu khalday labadii dowladood islaamiga ahaa. Midna tii Cismaaniyada ayay ahayd, oo dhulkan hadeerta loo yaqaana Turkiya ayaa Anadolu loo yaqaanay, aan dhaho intii Cismaaniyadu ay xukumaysay ka hor intaan la aasaasin Jamhuuriyadda Turkiya loo yaqaano. Dhulka Cismaaniyada ay ugu badneed haatan dhulka Turkiga, gaar ahaan dhulkan ka rogan badan loo yaqaano Mediterraneanka ayaa loo yaqaana. Sidoo kalena Andalus waxay ahayd qaybtan Spain iyo dhinacaas. Waxaa mar walba jecel ah in markaasi maadaama laba dowlad islaami ahayd in laisku khaldi karo. Sidoo kalena waxaa jira in Jamhuuriyadda Yugoslavia oo dhowr dal u kala burburtay, dalka Bosnia Herzegovina iyo dalka Croatia iyaguna ay kala go'een, oo Jamhuuriyadda Yugoslavia iyo toddobada dal ee yaryar u kala gogo'day kadib dagaalkii qararaa ee 90-aadkii ay taasuna ahayd. Halkaad nagala socotaan waa wararkii warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Iyadoo adduunku uu gaadhayo horumar waaweyn ayaa waaxda dhinaca tamarta caalamka ee hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan, sidoo kalena inta badan aad ku taqaanin inay daba orado isla markaana ay daba gasho dalalka muslimiinta ah ee hubka nuclearka lagu xanto, laakiinse shaqada loo diray ugu badan ay tahay in ay tabarta adduunka iyo horukaca adduunka iyo sidoo kale dhinaca sayniska iyo dhibaatooyinka soo gaadhaya deegaanka, shidaalka iyo dhibaatada uu keeno ay ka warbixiso, ayaa markii ugu horreysay, iyadoo in badan looga bartay hay-addaasi IAEA inay soo saarto mar walba dal muslina oo hub nuclear lagu tuhmayo ama mid la daba socdo, ayaa markii ugu horreysay waxay soo saartay saadaal loo wada bogay oo ku saabsan in baabuurta ku shaqeysa dhinaca korontada ee adduunku ay kobci doonaan, isla markaana ay kor u qaadmi doonaan. The International Energy Agency, IAEA, ee hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan dhinaca tabarta iyo markaasi baaritaanada iyo baxdiga ku saabsan, ayaa waxa ay sheegtay in gawaadhida hadeerto la isticmaalo ee adduunka ku sugan, kuwaas oo ah kuwa aan shidaal ama saliid isticmaalin, ay gaadhayaan 5 milyan oo gaadhi, iyadoo oo sheegtay in marka la eego sanadkii 2018-ka uu ahaa sanadkii ugu badnaa ee gawaadhidaasi ay kordheen ama shirkadaha soo saaraya ay kordheen. IAEA warbixinta ay soo saartay waxay sheegtay in sanadkii 2017-kii tirakoobkii ugu dambeeyey ee lasoo sameeyey ilaa iyo 10-kii sane ee ugu dambeeyey soo socday ay u muuqatay, ay yidhaahdeen, in ay baabuurtu aad iyo aad u liidato sida ay kordhayaan, gaar ahaan kuwa lasoo saarayo. Laakiin waxay sheegeen in ay taariikhda hadeerta isbedeshay, isla markaana 2 milyan oo gaari ay ku kordheen, haatana 5 milyan ayaa la rajeynaya in ay noqdaan. Ayaa la waxay sheegtay inay sii socon doonto horukaca dhinaca, ayaa la yidhi, baabuurta aan saliidda iyo gaaska iyo shidaalka isticmaalin ee adduunku isticmaalayaan, sida ay sheegayso markaasi hay-addu. Waxay tidhi dhammaan hilaadada la sameynayo waxay muujinayaan in marka la gaadho sanadka 2025-ka ay laba jibaarmi doonaan baabuurta, isla markaana ay gaadhi doonaan 10 milyuun oo baabuur aan isticmaalin gaas ama markaasi aan isticmaalin naafto ama batrool, kuwaasoo markaasi noqon doona, ayaa layidhi, kuwa horukac sameynaya. 2040-ka wixii nool, ayay tidhi, waxay gaadhi doonaan 30 milyuun baabuurta aan shidaalka isticmaalin, kuwaasoo keliya ku shaqeeya korontada. Shirkadda waxa hay-addu waxa ay sheegtay in shirkadaha dhinaca u baradamaya arrinta ay u muuqdaan kuwa waxtar u yeelan doona adduunka, isla markaana socodka adduunku uu raqiisnaa doono, iyadoo sheegtay in baabuurta baytarigoodu ay kor u kici doonaan isticmaalkooda bedelka, ayay yidhaahdeen, shidaalka la isticmaalo. Halkaad nagala socotaan oo warbixino wararkii ugu dambeeyay dunida, warbixinii dhinaca diblomaasiyadda, dabaasha qiimaha leh, qodobo waaweyn iyo warbixino ay noo soo socdo, dabaasha qiimaha leh. Haatanna beesha caalam, beesha dalalka iyo hay-adaha caalamiga ah ee bahwadaagta la ah dalka Soomaaliya, sida ay dalalka ay ka mid yihiin dalalka waaweyn ee reer Yurub, IGAD iyo kuwo kale, ayaa waxa ay soo saareen warar murtiyeed markaasi ay sheegeen inay kusoo dhaweynayaan horukaca diblomaasiyadeed ee dalalka Kenya iyo Soomaaliya ay gaadheen kadib safar guuleystay, baa layidhi, oo uu madaxweynaha Soomaaliya Mr Farmaajo uu ku tegay toddobaadkan, ayaa layidhi, hadeerta dhammaaday magaalada Nairobi ee xarun dalka Kenya. Warka qoraalka ee nuqul ka mid ah Horfadhi Media heshay ayaa waxa ay soo saaray oo ku saxeexnaa bahwadaagta, baa layidhi, Soomaaliya oo ugu horeysa AMISOM, dalka Denmark, dalka Masar, Ethiopia, Midowga Yurub ama European Union, Finland, Faransiiska, Germany, IGAD oo haddana Ethiopia gaar loo qoray, Itaaliya, dalka la yidhaahdo ururka Islaamka, Islamic Conference ururka la yidhaahdo, Sweden, Turkey, Uganda, UNSOM ama ururka waaxda dhinaca siyaasadda ee dalkaasi ee dalka Soomaaliya u qaabilsan Qaramada Midoobay, iyo Mareykanka ayaa soo dhaweeyay heshiiska ay saddexda ay labada dal iyo madaxdooda Soomaaliya iyo Kenya, baa layidhi, ay ku kala saxdeen magaalada Nairobi ee Kenya. Bayaan ay si wada jira usoo saareen dalalku waxay sheegeen in heshiiskii 14-kii bishan ay ku gaadheen magaalada Nairobi labada madaxweyne, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Madaxweyne Uhuru Kenyatta, uu ahaa tallaabo qiimo leh oo lagu xaqiijinayo xiriirka wanaagsan ee u dhexeeya labada dal. Waxaan ammaanaynaa dadaalada shakhsi ee ay Labada hogaamiye sidii loo horumarin lahaa xidhiirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Waxaan hoosta ka xariiqaynaa in heshiiska labada wadan uu yahay mid u horseedaya horumar labada shacab iyo labada dal, uuna saameyn xoog leh ku yeelanayo, ayaa la yidhi, horumarka guud ee Geeska Afrika, ayaa lagu yidhi warka. Beesha caalamka ayaa rajo weyn ka muujisay hirgelinta qodobada ay ku heshiiyeen labada dal. Labada dal ayaa qodobka ugu weyn ay ku heshiiyeen waxa uu ahaa in isku socodka dhinaca labada dal la fududeeyo, iyadoo dadka Soomaaliyeed la sheegay in ay garoonka diyaaradaha ee magaalada Nairobi ay toos uga qaadan doonaan dalku galka dalkaasi Kenya, iyo sidoo kale in markaasi la fududeeyo arrimaha kale ee isku socodka, iyo in Nairobi iyo magaalada Muqdisho aysan diyaaradu ay qulqulaan oo aysan diyaaradu istaagin, iyo sidoo kale in arrinta maxkamadda ICJ lagu xalilo, ayaa la yidhi, aan lagu qasin baa la yidhi. Waa sida labada madaxweyne ay sheegaan inaan gaar ahaan war-saxaafadeedka Soomaaliya soo saartay lagu sheegay in aysan saameyn xidhiirka labada dal, aysan haba yaraatee wax luga aysan ku yeelan. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayrana waxa uu soo gaadhay magaalada Dooxa ee dalka Qatar, waxaana uu haatan isagoo safaro kala duwan uu ku gaalaan bixinayo dibadda ayaa madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu joogaa magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar. Wakaaladda wararka ee dalka Soomaaliya SONNA ayaa sheegtay in ra'iisul wasaaruhu uu la yeelanayo, ayaa la yidhi, kulamo waaweyn madaxda dalka Qatar. Qatar oo ka mid ah dalalka sidii xooggan uu markaasi ducducaa dowladnimada Soomaaliya, ayaa la yidhi. Sida wakaaladda ay qortay, waxaa la sheegay in ay ka wada hadli doonaan madaxdu arrimo badan. Waxaa sidoo kale la sheegay in dowladda dalkaasi Qatar iyo ra'iisul wasaaraha wafdigiisu ay ka wada hadli doonaan arrimo dhowr ah oo ay ka mid tahay markaasi in kor loo qaado cilaaqaadka labada dal, inay Qatar ay saameyn ku yeelato, ayaa la yidhi, taageeradeeda xooggan ay Soomaaliya u hayso, iyo in kor loo qaado ballanqaadyadii ee magaalada Dooxa horey ay ugu sameysay ama ugu qaaday dowladda dalkaasi Qatar ee ahaa inay wax weyn ka qabanayso arrimo dhowra. Dowladda Qatar waxa ay sidoo kale dhowaan ay keentay alaabo kala duwan oo ay ka mid tahay cagafcagafyo iyo qalab gaadiid iyo arrimo kale. Sidoo kalena waxay taageero lixaadle ka geysatay, waa dowladda dalkaasi Qatar, fatahaadihii ka dhacay qaar ka mid a gobolka Hiiraan iyo gobolada kale ee dalka Soomaaliya. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyey, daawadayaasha qiimaha leh, warbixino dhinaca diblomaasiyadda ee Prince ninka leedahay Amir Andrew oo ah wiilka saddexaad ee boqorada Queen Elizabeth ee dalkaasi Britain ayaa isagana waxa uu ka jawaabay markii ugu horeysay eedeyn ay u jeedisay gabadh haweeney ay u jeedisay, taasoo ku tilmaantay in uu si jujuuba kula seexday islamarkaana u farsamaystay sanadkii 2001-dii iyadoo 17 jira, islamarkaana uu usoo kareeyey ama uu usoo maleegay Jeffrey Epstein oo ahaa maalqabeenkii isagu jeelka dhexdiisa isku daldilay ee dalkaasi Maraykanka, kaasoo lagu eedeeyey inuu ka ganacsan jiray jidhka haweenka iyo dadka da'yarta ah oo islamarkaana uu gee jiray dadka madaxda ah ee lacagta haysta adduunka. Ninkan oo bilyaneer ahaa ayaa waxa uu isku dilay jeel dhexdii, laakiin ninkan ceebtu qabsatay ayaa markii ugu horreysay waxa uu soo fadhiistay warbaahinta, isagoo warbaahinta la hadlayay, gaar ahaan TV-ga BBC da, ayuu wuxuu sheegay in eedeyn uga timid gabadh lagu magacaabo Virginia Giuffre, laakiin haddeerta loogu waco Virginia Roberts, oo ahayd oo sheegtay in sanadkii 2001-dii iyada oo 17 jir ah loogu geeyey ama loogu shirqoolay deegaanka gaarka ah ee uu ku lahaa maalqabeenkaas markaasi Jeffrey loola jiray isagu istilay uu ku leeyahay jasiiradda loo yaqaano US Virgin Island. Ayaa waxa uu sheegay in uusan isagu haba yaraatee uusan gabadha arag habeenkaas 10-kii Maarso sanadkii 2011-kii. Waxaan la joogay caruurtayda, isla markaana waxaan waqti la qaadanaya, ayuu yihi, caruurtayda. Haba yaraatee ma aanan sameynin, ayuu yidhi, wax markaasi xidhiidh ah gabadhaasna ismaana arag, qofta dumarkaana anagu ismaana arag. Laakiin gabadhii waraysiga ka qaadaysay ee barnaamijka BBC da qeybta markaas TV ka baxay Newsnight la yirahday Emily Maitlis ayaa waxa ay weydiisay sababta uu xasuusto isagu habeenkaas, maxaa gaar ahaa oo habeenkaa ku xasuusiyey meeshaad joogtay iyo yacni sidaad ahayd. Wuxuuna sheegay in macnaha habeenkaas uu ku xasuustay ay ahayd, ayuu yidhi, in uu kulan iyo weliba casho biisa ah uu la lahaa, ayuu yihi, qoyskiisa, islamarkaana uu waqti la qaadanayay, isagoo sheegay inay markii ugu horreysay ee ahayd ee uu kambeli dhinaca markaasi biisooyinka oo cuntadan fudud ee biisada la yidhahdo uu la xidhiidho. Hase yeeshee gabadhan ayaa sheegtay in 2002-diina magaalooyinka London iyo New York ninkaasi loogu geeyey, islamarkaana loogu shirqoolay. Si kastaba ha noqotee, ayada sida loo shirqoolayay maysan sheegin, laakiin waxay sheegtay in markii hore ay wada ciyaareen ayada iyo, waxay tiri, Andrew, kadibna uu aad u dhididay oo uu aad ugu dhididay ciyaartii qobka ciyaarkahayd. Balse Prince Andrew wuxuu leeyahay, aniga dhididkaba layma ogolayn markaasi inaan dhididana lama ogolayn, waxaan qabay xanuun dhinaca wadnaha ah kaasoo aan ii sahleelin, ayuu yidhi, 66 jirkanu inaan markaasi dhidido. Dabcanna markaasi 20 sano ka hor ayay ahayd oo dhadhow, wuxuuna ahaa 40 iyo Shan jir, 44 jir meelahaas, aduu afartan iyo wuxuu ahaa lix jir hadduu ugu weynaado ayuu ahaaye. Aan ku siqo wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Madaxweynihii hore ee Mareykanka Barack Obamana wuxuu digniin u diray ururka Dimuqraadiga ama xisbigiisa Dimuqraadiga. Mr Obama oo ka hadlayey lacag meel lacag loogu ururinayay xisbiga Dimuqraadiga ayaa waxa uu sheegay in aysan xisbiga Dimuqraadiga aysan ku kadsoomin sheekooyin dhinaca doorashada ah oo ay galaan oo aan waaqic ahayn, ayuu yidhi. Isagoo oo gud maray dhammaan arrimaha dhinaca siyaasadda uu dulmaasideeyey ayuu wuxuu sheegay, isagoo lagu yaqaano inuu hadallada sarbeebtaa tuuro, ayaa waxa uu sheegay inuusan isagu weli kala cadaynin. Horta ninkan weli ilaa hadda muu kala cadaynin qofku taageersan yahay, laakiin waxa uu sheegay inay u muuqato arrintu in ay mala awaal badan uu ku jiro loolanka madaxtinimada. Wuxuu yidhi waa inaad ogaataan, ayuu yidhi, in wax badan isbedeleen dalka Maraykanka, sidaa daraaddeedna sida loo wajahayo, ayuu yidhi, doorashadan adag ee sanadka 2020-ka inay ka duwanaato, ayuu yidhi. Sidan bishan bisheeda ayaa toddobaadka u horeeya ee maalinta saalisada ah ayaa la filaya in doorasho ka dhacdo dalka Mareykanka. Haatan dadka ugu cadcad xisbigiisa waxaa ka mid ah Joe Biden iyo senatarada gobolka Massachusetts Elizabeth Warren, Bernie Sanders isaguna senator, iyo Pete Buttigieg, iyo sidoo kale waxaa la yidhi xubno kale oo isaguna uu ka mid yahay ninka maalqabeenka Michael Bloomberg. Obama oo markaasi isagu la aaminsan yahay in uu aad iyo aad u yaqaano dhinaca waxaa loo yaqaano ololaha doorashada ayaa sheegay in marxaladaha ugu waaweyn iyo laynka layska garaacaya ugu weynaa doono mashruuca dhinaca caymiska iyo, wuxuu yidhi, weliba soogalootiga, arrimaha soogalootiga, ayuu yidhi, oo ah meesha laxanku ka garaacmaya siyaasadda, ayuu sheegay. Halkaad kala socotaan, daawadayaal, oo wararkii warbixinii dhinaca diblomaasiyadda ee safaaradda Maraykanka ee magaalada ku taalla Lubnaan xarunta u ah ee Beirut ayaa markii ugu horeysay waxay qiratay in ay taageerto islamarkaana ay dhaqaalo ku bixiso banaanbaxyada kala duwan ee ka dhacaya dalkaasi, gaar ahaan ayay yidhahdeen kan ay shacabweynaha dalkaasi wadaan, iyadoo dhowaan ay dowladda dalkaasi Iran ay ku catowday in ay Maraykanka iyo dalal kale ay taageerayaan dadka soo baxaya, kuwaasoo cuntooyin loo geenayo iyagoo mararka qaarkood gacmaha haysta, saacado badanna hela biyo iyo cunto ku filan. Ayaa safaaradda war qoraal ay soo saartay waxa ay ku tilmaantay taageerada laajiga ay taageerada u bixinayso inay tahay inay taageerto midnimada iyo fanfanka dhinacaas midowga ee ka koritaanka kooxaysiga ee ay gaadheen shacabka reer Lubnaan. Waxaanu taageernaa dadka reer Lubnaan, waxaanu ku taageernaa banaanbaxooda nabadu buuxisay islamarkaana nabadgelyada ah ee ay ku wadaan, ayaa la yidhi, markaasi raadinta qarnimo iyo midnimo buuxda oo qaranka Lubnaan ah, ayaa lagu yidhi war qoraala oo safaaraddu ay soo dhigtay barteeda rasmiga ah ay Twitterka ku leedahay. Tan iyo bishii Oktoobar 17-keedii banaanbaxyada halkaasi ka dhacaya ayaa galaaftay xukuumaddii Alxariiri, iyadoo oo ilaa iyo hadeerto aan lahaynin ra-iisul wasaare booskaasi buuxiya. Maxamed Al Safadi oo asagana loo waday ra-iisul wasaarenimada ayaa ka tanaasulay arrinta, isla markaana wuxuu diiday in uu qabto, isagoo la baxay markaasi orodkiisii iyo rabitaankiisii ku saabsanaa inuu ra-iisul wasaare halkaasi ka noqdo laajiga, ayuu yidhi in aysan dadku aqbalaynin. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, waa wararkii warbixinii dhinaca diblomaasiyadda ee jananka baxsadka ah ee dhinaca bariga dalkaasi ku sugan ee Khaliifa Xaftar la yidhaahdo ayaa isagana waxaa markaasi ay u muuqataa in dhirbaxo siyaasadeed oo ugu weyneed ay soo gaadhay kadib markii Maraykanku uu garabkiisa baneeyey. Madaxweynaha Maraykanka oo lagu wiirsaday kadib markii uu nin hogaamiye kooxeeda oo dagaalamaya uu bartamihii bishii May telefoon kula hadlay, isla markaana uu ugu hambaliyeeyey wuxuu ugu yeedhay dagaalkiisa iyo halgankiisa uu kula jiro kooxaha waxqarbuda, ayaa haatan Maraykankii la xumaatay kadib markii Ruushku la rogay arrinta. Ruushka ayaa wuxuu isticmaalay siyaasad kale, kadibna waxa uu cilaaqaad aad u weyn oo dhinaca hubka iyo taageerada aba siiyey Xaftar. Warar ay daabacday wargeyska New York Times toddobaadkan ayaa lagu sheegay in hogaamiyahan isagu iskii isugu yeedhay inuu yahay ninka dalkaasi xukuma ee doonaya inuu dowladda Tripoli fadhida ee caalamka aqoonsan yahay uu markaasi afka ciidda u daro, taageerana uu ka helayay dalal dhowra. Ayaa la sheegay in sidoo kale ay soo gaadheen tobanaan iyo boqolaal askari oo caloosho shaqaystayaala oo dalka Ruushka ka taga ay soo direen, kuwaasoo loo yaqaano kuwa reer bariga oo ay u badan yihiin dadka reer Chechnya oo Ruushku dabka iskaga dhigo, isla markaana dalka Suuriya iyo dalalka kale ay markaasi ay lugooyada ku hayaan ay u diraan. Haatan dalka Maraykanka war qoraal ah oo ay soo saaray Aqalka Cad ayaa loogu baaqay Mr Xaftar inuu joojiyo weerarada. Waxaanu kugu baaqana, ayaa layidhi, maleeshiyaadkaaga aad ula baxday Libya National Army ama ciidanka qaranka Libya inay dhameeyaan weerarada dowladda la aqoonsan yahay, ayaa lagu yiri war qoraal ah oo ay soo wada saareen Aqalka Cad iyo waaxda arrimaha dibadda dalka Maraykanka. Waaxda arrimaha dibadda dalka Maraykanka ayaa waxa ay sheegtay inay haatan iyo wixii ka dambeeyay taageeri doonto dowladda fadhigeedu yahay, ayaa la yidhi, magaalada Tripoli ee loo yaqaano Government of National Accord, magaalada Tripoli ay ka taliso. Warka qoraalka ayaa looga digay dowladda dalkaasi Russia inay sii wado, ayaa la yidhi, dhibaatooyinka xooggan ee dalkaasi Liibiya ay ka wado. Dalkaasi Russia ayaa haatan u muuqda in uu ciyaarayo taba waaweyn, isagoo isku ballaarinaya gobolka Carabta iyo Afrika, isla markaana waxaad moodaa in uu doonayo inuu la Loolamo saameynta Mareykanka ee deegaanadaas. Goor sanadkii 2011-kii ah ayaa ciidamada gaashaanbuurta NATO ay weerar ku qaadeen Khadaafi oo markaasi ahaa hogaamiye 40 sano dalkaasi xukumayay. Afka ciidda ayay u dareen, laakiin taasi waxay salbatay gebi ahaanba dalkiisa, markaan dalkii oo dhan ayaa burburay oo baaba'ay. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, waa wararkii warbixinada dhinaca diblomaasiyadda. Qodobka ugu dambeeyana, Qatar ayaa waxaa la sheegay iyo dalalka kale ay ishayaan inay iyaguna ay la rajeynayay in arrintooda soo afjaranto. Taliyaha ciidanka qalabka side ee dhinaca badda dalka Mareykanka oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Dubay ee dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu sheegay inuu rajo fiican ka qabo in ay dalalka reer Khaliijku ay heshiiyaan marakan. Jenaraal David Goldfein oo la hadlayay warfidyaanada ayaa waxa uu sheegay in ay u muuqato in dalalka reer Carbeed ay heshii doonaan laajiga, ayuu yidhi, inay iska caabiyaan cadowgooda koowaad oo Iiraan ula jeedo. Dalalka Iskutaga Imaaraadka Carabta, Baxrayn, dowladda Sacuudi Arabia iyo dalkaasi Masar oo isku dhan ah iyo Qatar oo gaar taagan waxay u muuqataa in ay ku khasban yihiin inay heshiiyaan ama ay u muuqato in ay isku yimaadaan. "Waxaan qabnaa rajo aad iyo aad u weyn," ayuu yidhi Goldfein. Goldfein oo la hadlayay wakaaladda wararka Reuters goordame ayaa sheegay in dowladda Iskutaga Imaaraadka Carabta ay u muuqato in ay arrinta iyaduna ay haatan dabacsanaan muujinayso. Mar la weydiiyey sida uu u arko in xaaladdu ay tahay ayuu sheegay in aydan mudnayn, ayuu yidhi, inaad heshiisaan mar xeedho iyo fandhaal kala dhaceen. Wuxuu yidhi, ma waxay tahay inaad heshiisaan marka laydinku soo gamo ama aad aragtaan inay idinku soo dhacayaan, ayuu yidhi, diyaaradahan wadinaya sida gantaalaha ay u isticmaasho Iran? Maaha, buu yidhi, markaasi heshiisku heshiis kaasi waxaa weeye, ayuu yidhi, qulub qulub, laakiin waxaad u baahan tihiin inaad heshiisaan maanta. Wuxuu sheegay in ay danta gobolka oo dhan ay tahay in ay heshiiyaan dalalkaasi. Arrinta ayaa kusoo beegmaysa iyadoo wargeyska ama TV-ga Fox News bartiisa uu ku leeyahay internetka ay soo qortay warbixin sheegaysa in sirdoonka Qatar ay ogaayeen weerarkii bishii May lagu qaaday, ayaa la yidhi, maraakiib laga leeyahay dalalka Sacuudiga iyo Norway oo ku sugnaa dekada Fujairah ee dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta, taasoo la sheegay inay u digdiideen. Waxaa la sheegay in Imaaraadka Carabta iyo dalalka Mareykanka iyo Sacuudiga dhammaantood ay Qatar u digi karaysay, xataa haddaysan doonaynin inay dalalkaas hayaan u digaan, ay Mareykanka u digi karayeen, laakiin aysan sheegin weerar ay qorsheeyeen ururka Alqudus qeybtiisaad guurguurta, ayaa la yidhi, oo markaasi weerarayay maraakiibta halkaasi fadhida. Intaan ku joojiyo, daawadayaasha qiimaha leh, faafinta wararka waa xaggiina. Amaan Allah.